Wuxuuna baray qabyaalada wax dhallinyarada jooga suuqa, laba mehero joogo, laba nin isku reer unbaa fadhisanaya. Waad aragtaa suu dhallinyartuu galay maanta. Laasconoota taalana waa mid ka jirta ma jirto. Muuse Biixo doorashaan ku soo noqonaya haddaanu kaa yeelno waar sidii wax madaxweynihii Liibiyana saa kugu deldelayna haddaad ku soo noqday.
Ududiyaana helay, galaydh baana cunay, ma garatay? Karoona nagu dhacay, waxaa kaloo nagu dhacay 10 cuduroo kaloo. Habeen ma laha ninkaas, habeenkiisi u dhammaaday, iska soco.
Wallee bilaa talla inaanan mid kale ugu ridayn baan. Wallee bille nin qabyaaladnina waxa ma tarto. Aniga fikirkayga markaan dhiibto, Soomaalidu qabyaalad bay ku shaqaysaa. Fikirkayga markaan dhiibto, qabyaaladnina faa'iido male. Iri aniga ii dhow, weliba isku jili baanu nahay, laakiin uguma ridayo. Maanta go'aankaa waan qaatay, mar dambena uguma ridayo, laakiin markii hore waa iraan ugu riday kowdhe. Sababtu waxay Sheekh Cabdalla Cabdallayn bay xaqiiqada markaan ka hadlo.
Somaliland miyadaa dooranaysa? Maxay ku doorataa? Dalkiiba kala badh baa maqane. Dalkii intii badneed way naga maqantay, maxaynu doorannaa? Dalkii barwaaqada ahaa ee Maxamed Maxamed Siilaanyo uu ku wareejiyey maanta halku marayaba sidaynu ognahay. Maxaa lagu markaa lagu noqdaa? Mari dagaal ha dago dee.
Dee walaalo, macquul maaha, ma noqonaysana kowdhe. Markaa waddankeenna u tudhayno, innakoo waddankeenna aanu ilaashayno. Ninkaa waxaan leeyahay aadeeroo dhalatay iska dhiib xilkoo iska wareeji.
Markaa waxaa leenahay adeer way kaa dhammaantay, waana fashilantay, ma garat? Adeer dalkii dadkan hagila way soo socdaane, aayaru bannaan wal, ma garat? Ta kale anigu la sii yaabana waxaa weeye, iminku wuxuu yidhi waxaan gelayaa olole baan gelayaa, kaambe baan gelayaa, tartan baan gelayaa. Anugu horta khayriyaddu ka qodbaday in laa dadka isu soo taagi lahaa xaggii ku taalaan garan lahaa waxay teelaan, wallaahi wallaahiba.
Waana codayn lahaa, shiroo joog baan leenahay, guul iyo gobonnimo wad cimrigaa ku dhammaysan ku leenahay. Somaliland ka dhaxow nafta waana ha idigu taagnaato.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi baa wax layga weydiinayaa. Muuse Biixi u codayn mayno, waxaynan ugu codaynayn baa Ilaahay keenay. Dee Muuse Biixi waxaynu nahayn dal horumar higsanaya baynu nahayn, Somaliland la yidhaa, ictiraaf raadinaya, war iyo magac leh, adduunka caalamka dhammi. Maantana halkuu meeqaankeennu sii socdo Muuse dhegaya waa ogtiin. Somaliland iyo kala qaybiskii nagu ridayo, rogmadkii nagu ridayo, dagaalka dadka islaamka ahee diinta islaamka walaalaysu iska hor keenay, waxaan kuri isku dhammaaday. Marka waxa weeye Muuse dalkii Somaliland la odhan jiray horta maanta wuu baabi'iyey. Ilaahay oo inoo soo celiso mooyaane Somalilandna ma soo noqonayso. Halkuu Muuse gayu maanta taagan tahayna Ilaahoo ka soo celiyo mooyaane, Muuse maanta Somaliland hog buu ku riday, dadkii islaamka ahaana wuu baabi'iyey oo wuu isku daray. Marka waxaan leenahay Muuse waan kuu ducaynanaa, khayr lahaa ku siiyee. Dadkii waad laysay, midaad xidhay, midaad xadhi ku riday, midaad qafeelatay, midaad qaatay, qaar aad ku duushay, qaar aad rogtay. Waxa weeye Somaliland maanta halkay meeqaankay taagan tahay Ilaahoo ka soo celiyo mana ka soo noqon mayso. Magacii Somaliland waad baabiisay, waaba cod laguu soo codayaad sugaysee. Marka waxaan leenahay khayr lahaa ku siiyaa, ku abaari mayne. Dee nin waddanka u dhashana waa tahay, madaxweyne dalkana waa tahay, waanu kuu ducaynaa waddanka asagoo nabada inta hadhana ha baabiinine. Imakana ma doonayo Muuse inuu doorasho qabtay, wuxuu doonayaa inuu ku duulo ku noqdo Laascaanood mar labaad oo inta dadka hadhay mar labaad islaamka isku jabiyo. Marka waxaan leenahay intaad Ilaahay ka baqato ood Ilaahay xasuusato, 24-ka saacadood waxaa la qaadayaa waa dadaadoo kale ee kafanta lagu ridaya, inta kafan lagu xidho iilka la soo dhigaya. Waxaan leenahay intaad Ilaahay ka baqato ood Ilaahay xasuusato, dadka islaamka intaad isku rogtay mar labaad ha isku rogin. Ummadii Somalilandna waad isku jebisay oo maanta way isu wada buuxdaa Somaliland intay ka tara leegtee. Ilaahay xasuuso Muuse, waa xilka iskaga tago. Intaad saa u tirsay waxaad tidhahdaa ciddaad doonaysaan doortaa jeceshihiin. Markaa waddanka mar labaad ha rogin, mar labaad ha baabin, Ilaahayna xasuuso inaad dhimanaysana. Muuse xasuuso Somaliland intay ka tar leegtay, mid aad xidhay iyo mid xabaal ku jiraba adiga mas-uuliyaddooda maalinta yoomal qiyaame Ilaahay uu kaala xisaabtamayo oo aad u dhaartaad kitaab u martay. Xasuuso baan leeyahay Muuse, waa iskaga tag xilka, khayr lahaa kuse, waan kuu ducaynaynaa.
Madaxweynaha mar kale waynu ugu celinaynaa, waayo nin kaleba ma haynaba. Xiniyu waxaan kuhi waa nin xiniyale, waa ninkaas sida Maraykanka kaga cabaadiyey adduun weynihii, waa ninka maxay heeday caalamka oo dhan ka ooyayaan, waa ninka waddankiisa u soo halgamay, waa mujaahidka, waa ninka waxaan kugu dhi xiniinyaha leh. Waayo qofka laga cabaado haddaad aragto weligaa ku dhimo, haddaad aragto qof waa libaax. Markaa ninkaa mar kale waa ugu guraynaa, waa ugu guraynaa. Markaa waxaan ku idhi markii hore lama jeclayn, ayaama dhowta ina Biixi waa la dhacay, laakiin iminka haddana waa la yaro jeclaaday, waayo hadalkii baa farabatay, waa la yaro jeclaaday. Haa, waxaa lagu jeclaaday waxa ma baabiinin, ma baabiinin, waayo waxaan ku idhi cadow badan buu leeyahay madaxweynaheennu. Haddii uu nin jilicsan ahaan lahaa ninkaasi cadow badan muu yeesheen.
Anigu waxaan u qirayaa inuu ninkaasi nin yahay, inaanu maxaaheeda ugu biisayno, inuu kaadidiisa u soo cabbay ina Biixi.
Waxay tidhi, waxaa la yidhi fartayda dad baa qaniini doona. Annagu kuwii qaniinay baanu beesha Burcaan ka soo jeedaa, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Togdheer baana, ma garat, ahna abwaan caano oo la yaqaano. Waxaan ku hadlayaa anagoo magacayga iyo magaca dhallinyarada oo dhan, ma garat. Waxaan leeyahay muslinka laba jeer waxaa la yidhi muslinka laba meelood laguma wada qaniino. Dee qaniiyada hore noogu dhacda, mar labaad ma jirto. Dee Muuse waxaan leeyahay iskaga tag meesha, ma garat, adiga oo weliba waxaad qaadatayna lagaaga daba iman maayo, ma garatay? Waayo dee 1000 inanoo halkaa nagaga maqan baanu kuu tirinayna, oo 1000 inanoo dhintaanu kuu tirinayna, oo kumaan kundadahoo madhay oo maata ah kuududiyaana helay, galaydh baa dadka cunay, karoonaa nagu dhacay. Bal hadda dhegaysta, kuududiyaana helay, galaydh baana cunay, ma garatay, karoonaa nagu dhacay. Waxaa kaloo nagu dhacay 10 cuduroo kaloo habeen ma laha ninkaas, habeenkiisi u dhammaaday. Iska soco.
Walle bilaa talla inaanan mid kale ugu ridayn baan. Walle bille nin qabyaaladnina waxa ma tarto. Aniga fikirkayga markaan dhiibto, Soomaalidu qabyaalad bay ku shaqaysaa. Fikirkayga markaan dhiibto, qabyaaladnina faa'iido male. Iri aniga ii dhow, weliba isku jilib baanu nahay, laakiin uguma ridayo. Maanta go'aankaa waan qaatay, mar dambena uguma ridayo. Laakiin markii hore waa iraan ugu riday. Kowdhe sababtu waxay Sheekh Cabdalla Cabdallayn bay xaqiiqada markaan ka hadlo ayaa jirta, laakiin Muusaan ugu ridaya tariifkan soo socda haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Maxaa loo codeeyaa? Waddankiiba kala badh buu jiray. Yaa waddankiiba dalkoo Tukaraq joogaa loo dhiibay, maantana wuxuu marayaa og. Yaa de markaa wuxuu noqday gol ceebeed. Yaa markaa waxa loogu codeeyaa.
Maya, wuu ku fiican in loo codeeyo, laakiin anu Ciraan codeeyo, laakiin ku fiican dad baa lagu seexiyaa. Muuse wuu ku fiican in loo codeeyo.
Maye, maan doortay dee Somaliland ba miyadaa dooranaysa? Maxay ku doorataa? Dalkiiba kala badh baa maqane. Dalkii intii badneed way naga maqantay, maxaynu doorannaa? Dalkii barwaaqada ahaa ee Maxamed Maxamed Siilaanyo uu ku wareejiyey maanta halku marayaba sidaynu ognahay. Maxaa lagu markaa lagu noqdaa? Mari dagaal laha dago dee laba goor dagaana istagay.
May walaal, waddanka wixii ka dhacay waynu ognahay. Kowdhe markaa walaal waxaas leeyahay dee waddanku hadduu mar dambe nagu soo aan dooranno, dee walaalo macquul maaha, ma noqonaysana. Kowdhe markaa waddankeena u turayno, innakoo waddankeena aanu ilaashayno. Ninkaa waxaan leeyahay aadeeroo dhalatay iska dhiib xilkoo iska wareeji. Ra'yigayga anigu waa saa, waddankuna wuu hagaagaya, hodob buu noqonaya. Ninkan waa kulay, ninkan naga daaya.
Waan dooranaya, haa, waan dooranaya. Dee wuxuuna yeelay baan jirinba, dee markaa waan dooranayna, maxaanu dooran weyne?
Maye, Muuse Biixi maxaan ilaahay daadkiisa u mooso. Waxa weeyaan dee intuu ina haystayba maxaanay colaad iyo balanbal bayna ina qabsaday. Maxaan idhahay, hadduu maanta dalka leeyahay mar labaad ku soo noqdana dee dalbe ma jiro. Markaa Muuse waxaan anugu odhan lahaa, hadduu tala iga maqlaya iyo hadduu islaamnimo ku shaqaynayaba, inuu sidaa inagu daayo.
5 sano dambe ayaan u codayna Muuse Biixi yaa.
May, anigu dadkii markii hore doortayna kuma jirin, iminkana inaan doorto kuma tala jira, insha Allah. Waa kaa.
Horta anuu Muuse Biixi codayn maayo. Marka horena uma codayn, kuna codayn maayo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kamsunka ah waa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro, ma garat? Markaa dad badan baa leh waa Muuse waa nin xiniya leh, oo horta Cirayaaga inuu bile xiniyey kelmaddaa dad badan baa iska dayn lahaa hadduu hameen la seexdo, ma garat? Markaa waxaan leeyahay war adeero ee dhadee dalkanna wuu u soo halgamay, waa dalkan dadkii u soo halgamay ma noolaba, ma garat? Ilaahay ha u naxariisto, qabrka hawada nuuriya, ma garat? Markaa waxaa leenahay adeer way kaa dhammaantay, waana fashilantay, ma garat? Adeer dalkii dadkan hagila way soo socdaane, aayaru bannaan, ma garat? Ta kale anigu la sii yaabana waxaa weeye, iminku wuxuu yidhi waxaan gelayaa olole, waan gelayaa kaambe baan gelayaa, tartan baan gelayaa. Anugu horta khayriyaddu ka qodbaday in laa dadka isu soo taagi lahaa xaggii ku taalaan garan lahaa waxay teelaan, wallaahi wallaahiba, ma garat? Markaa waxaa leenahay adeer aayaruun dalka iska bannee, ma garat? Ninkaagaa hablaa xidhxidhanaya haadhe dee malaa ugbaad aragsanna markuu xidhaa xasleeyay laba kiishaliya waxbuu ka damaaciyo hore ku dhiibi weyde, anaa kuu soo imanayna tan iska soo.